Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maanta deegaanka Shirwaca ee degmada Boorama ka furay kulanka dib u habeynta garab raratada macdanta. Kulankan oo ahaa barbilow tijaabo ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka, xildhibaano heer baarlamaan ah, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, dadka deegaanka iyo daneeyayaasha macdanta. Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta ee gobolka Awdal, xildhibaano iyo dadka deegaanka oo hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Waxaa dhowaan laga bilaabayaa deegaanka Shirwac kulanka iskaashatada garab raratada oo lagu wacyigelinayo sidii loo habeyn lahaa nidaamkii qaabyo qodaalkii deegaanka.
Maanta ay dowladdayadiina dareentay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waanan ku mahadinanaa ya inay nagala shaqeeyaan.
Halkan aan idinku soo dhowaynaynaa waa deegaan kal furan, wasiir, waa deegaan u diyaara wax kasta oo dowladdu su wato oo waxqabada inuu soo dhoweeyo, inuu garabkiina istaago. Waa deegaan u diyaara in maalgashi ballaadhan la geliyo.
Wixii shuruuca ee ay macdantu leedahay iyo wixii diiniya labadaba waan qaadanayna, maxaan ku waan ku dhaqmanaa. Intaa haddaan samayno way noo sii soconaysa.
Amiira ee layna faro aan qaadano, sideedana aan u fulino. Taan wax ku gaadhaynaana waxa weeyaan haddii aan la shaqayno khuburada magaranaysaa macdanta ee ay noo wado wasaaradda macdantu ee tababarka iyo wax isu sheegidda inoo wada, haddii aan la shaqayno inaad inta ugu badan kala soo baxdaan baa laga yaabaa.
Noqdo maadaama aynu nahay dad xoolo dhaqataa, deegaankiina la ilaaliyo oo cid waliba markay wax qodato, ama shirkad ha noqoto ama ha noqoto dee garabrarataduba, ay mar kastaba baanka ku hayaan ilaalinta deegaanka.
All in all, waxaan odhanayaa runtii mashruucan waa mashruuc pilot projectgan muhiimad u leh deegaanka iyo wixii la halmaala. Wasaaradda su-aalaaba soo qabanqaabisa hawshahan oo wasiir Axmed Jacbar oo hogaaminayana, iyadana waynu ku bogaadinana.
Maayarka degmada Boorama, barasaabka gobolka Awdal iyo wasiirka wasaaradda deegaanka oo iyaguna kulankan soo dhoweeyey ayaa hoosta ka xariiqay.
Waan soo dhaweynaynaa wasiirada. Waxaan Ilahay idinkii ka rajeynaynaa tababaray mustaqbalkana inoo qaban doonaan oo khibradeena kordhin doonaan. Waxay kaloo inala fududeyn doonaan waxyaabaha khilaafka ee inagu soo noqnoqday inay nagala shaqeeyaan, inagoo nabada oo barwaaqa oo degan inaynu wax qabsanno.
Gobolkuna waxaa Ilaahay siiyey nimcooyin fara badan waan gobollada kale reer Somaliland lala qabin, oo gobol beerihii iyo macdantii iyo baddii iyo xoolihiiba lagu yaryahay. Waanu ku faraxsannahay, diyaar baanu u nahay tijaabadaasna. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu tijaabo noqonay, inuu si rasmi ah mashruucan mashruuca xiga inuu u noqdo tijaabada ka bixi doono.
Taana waxaynu ku helaynaa wada qabsi, wada shaqayn iyo isfahan iyo inaynu waxaan wada leenahay, inaynu ubadkeena iyo aynu mustaqbalkeena uga tegayno, iyo ta ugu muhiimsan inaynu Ilaahay kaga baqanayno waxa laynoo diray iyo waxaynu mas-uul ka nahay iyo waxaynu ilaalinayno.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Axmed Jaamac Barre oo kulankan barbilowga afuray ayaa yidhi:
Waxyaabaha halkan aynu u joognaa waxa weeye waa inaynu midayno xoogga dadka soo saaraya macdantan. Dowladdu siyaasad guud bay ka leedahay inaynu dahabkaynu soo saarno inuu macno yeesho oo si caqli ku jiro aynu usoo saarno, oon deegaankana dhibaynin, dadkana dhibaynin, ummaddana qofka ilaa dowladdana wax ku taraya inaynu uga faa'iidaysano. Marka khayraadka aynu leenahay midna waa wacyigelinoo ummaddan halkan joogtahay inay wacyigelin helaan oo wacyigooga kor loo qaado. Wacyigelintu waxa weye siday deegaanka u ilaalinay. Wasiirku aad buu uga hadlayay. Anaga iyo wasiirka iyo guddiga khayraadku kala hari mayno, koorna ilaa koorna, laga bilaabo gobolka ilaa Sanaag. Wasaaradda markaa deegaanka iyo wasaaradda maxay ahayd macdanta iyo tamarta ma kala hadhayaan iyo guddiga khayraadkuba.
Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa wafdiga wasiirka waxa uu kormeer ku maray godadka laga qodo macdanta oo ay shaqo ballaadhani ka socoto. Waxaana xusid mudan in ujeeddadu ay tahay sidii loo midayn lahaa xoogga garab raratada macdanta ee deegaanka Shirwaca ee duleedka degmada Boorama. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.